Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye u duulay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, xilli halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka, oo wararka qaar ay sheegayaan in kulamo halkaasi ay ku yeesheen. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa ujeedada dhabta ah ee ka dambeysa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan, ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa safarka madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye ee magaalada Nairobi. Maxaa ka jira sidoo kale inuu usii gudbi doono dhanka iyo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Hadal uu dhowaan u jeediyey ama hadal dhowaan uu hore u jeediyey madaxweyne Firdhiye oo mar kale baraha bulshada haysta, taasi oo muujinaysa in xiriirka ka dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo SSC Khaatumo gebi ahaanba uusan caga badan ku taagneyn. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Suuragal ma tahay sidoo kale Imaaraadka Carabta miyaa ka shaqaynaya in ay kulmaan dalalka ama inay kulmaan madaxda Somaliland iyo SSC Khaatumo? Iyana waxaan kaaga hayaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mar kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulamadoodii dib u bilowday. Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho shirkii ugu ballaarnaa ayaa maanta ka dhacay oo ay ka qayb galeen Shariif Min Khayre iyo sidoo kale xildhibaanada isbedel doonka ah. Haddaba maxay ka soo horjeedaan, waana maxay baaq ay ka soo saareen doorashada maalinta berito ah ka dhacaysa xarunta golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya duleedka magaalada Laascaanood madaafiic ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga maqlay, xilli dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo xiisad colaadeed weli halkaasi laga dareemayo. Madaafiicda iyo goobaha lagu tilmaameysaday iyo cidda adeegsatay ayaan kula wadaagi doonaa. Ma Somaliland mise SSC Khaatumo? Xoga ayaan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Maanta gelinkii dambe magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhoofay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya safarkiisa iyo halka uu sida rasmiga ah afka u aadiyey. Xogaha aynu ka helayno magaalada Laasacaanood ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu galaya safarkiisii ugu horreeyey, waxa uuna gaaray, sida wararku ay tilmaamayaan, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Nairobi waxaa ku sugan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo maalmihii lasoo dhaafa halkaasi kula kulmay wakiilo ka socda beesha caalamka, iyo sidoo kale xitaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayeen inuu la kulmay qaar ka mid a garaadada ugu waaweyn ee beesha Dhulbahante, sida Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka, inkastoo arrintan aan si dhaba loo xaqiijin karin. Waxaa la sheegay in magaalada Nairobi Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu kula kulmi doono wakiilo ka socda beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, kuwaasi oo doonaya in ay wadahadal toos ah dhex dhigaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wadahadallada ayaana ku saabsan arrinta maxaabiista. Sidoo kale waxaa jira shaki xooggan oo ku aadan in uu khilaaf u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhanka mashaariicda ka hagratay maamulka Laasacaanood. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in hadal dhowaan uu jeediyey madaxweyne Firdhiye, kaasi oo ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya haddii maamulkooda ay danahooda ka waayaan gebi ahaanba ay waddada ka leexan doonaan, in haatan uu soo bixi karo. Warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ay suuragal tahay inay is arkaan madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo madaxweynaha Somaliland. Is aragganna waxaa ka shaqaynaya hay-adaha Qaramada Midoobay, wakiilada beesha caalamka ee dhowaan uu la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana xusid mudan in Ciro warbixin ku saabsan isla maxaabiista uu u dulmaray ama uu u sheegay dhanka iyo wakiiladii beesha caalamka uu la kulmay. Waana suuragal ayaa la yidhi in halkaasi dhinacyadu ay si kafool kafool ay isugu arkaan. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in.
Arrintan ay ka shaqaynayaan dowlado waaweyn oo ay qayb ka tahay dowladdii Sultanka Imaaraadka Carabta, taasi oo la sheegay in madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo garaadada beesha Dhulbahante lacaga ay ku harqiyeen. Tani oo keeni karta ayaa la yidhi gebi ahaanba in iyadoo lacagahaasi la eegayo SSC Khaatumo ay gebi ahaanba isbedesho, sidoo kalena ay xitaa ka laabato go'aankii ay ku taagneed ama ay ku taageeraysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha shakiga keenaya waxaa qayb ka ah in Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu kusii jeedo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadkana waxaa looga bartay maamulada kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya sida Jubbaland iyo Puntland in ay tagaan. Tani ayaana keenaysaa shaki xoogan oo ku aadan in Firdhiye iyo Xasan Culusow ay kala furteen.
Anigu inaan iska warramo dooni maayo, laakiin weli maamul kale oo aan dadka kan dantiisa hayn lama soo shaqayn, habeenna kuma fekerina. Xukuumadda federaalka iyo madaxda joogta haddaan ka arko dadkayga dantooda inay intaan le ka soo horjeedaan, qofka ugu horreeya ee ka dhaqaaqaya ee odhanaya ina kala dhufta dantayda ma wadaan buu Cabdiqaadir noqonaya. Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallahaya. Siyaasadda Soomaaliya ka taagan, ajendayaasha laga wada hadlayo, xalay waxaan kulan la qaatay qaybo ka mida warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba. Ajendayaasha hadda laga wada hadlayo ee miiska siyaasadda ee Soomaaliya saaran, dad baa waxay doonayaan inay ku soo daraan Waqooyi Bari in laysla qaatay inayan maamul buuxa ahayn, maamul jira inayan ahayn. Marka qaarkeen sii ordaana sii yaacaan, qaar kalena gudaha ka guuxaan oo yidhaahdaan waxba meesha ma yaalan, waa la hoogay. Dadkaas miyaynaan si indirect ula shaqaynayn? Dadkaa ku doodaya Waqooyi Bari maamul qaangaara maaha. Qorshayaasha soconaya ee Soomaaliya ka dhex taagan, Waqooyi Bari waa u miisaaman tahay. Xalay dhallinyarada warbaahintaa si fiican baan ugu warbixiyey, qodob qodob baan uga hadlay. Siyaasadda Soomaaliya maanta taagan, dowladda federaalka ee maamulkan dhistay baynu kala soconnaa, kala midnahay aynu. Inta mucaaradka sheeganaysaay waa nin la Waqooyi Bari ma jirto iyo nin ku aamusanoo isaga ku taageersan. Miyaynu kaynu wada soconnay gacanta ka dhufsannaa, kaayna diidanna aynu taladeena u dhiibannaa? Muqdisho guri nin leeyahay maaha, waa caasimaddii Soomaaliya. Ka maanta diidani shalay buu joogay, ka maanta diidani berri buu tegayaa. Iyadaa lama huraankiya. Maxaa u aadeen? Maxaa ka doonteen? Waa degdegteen, warkaasuna geli maayo. Waxqabadka xukuumadda iyo maamulka marka loo soo jeesto ee aynu xisaabtamayno, dhallinyaradii iyo xubnihii halkan ka hadlay doodooda waa taageeraya, waana soo dhoweynaya. Bulshada halkan fadhida ee Waqooyi Bari waxaan leeyahay, halkan waxaynu ku soo gaadhnay isku duubniya midnimo, waxaynu ku soo gaadhnay halgan iyo qadiyad. Waxaynu ku sii jiri karnaa oo guusha aynu haysanno ku ilaashan karnaa midnimadii iyo halgankii iyo iskuduubnidii oo keliya. Arrimahan dhacaya waxaynu ka qaadaynaa adkaysi iyo isku duubni iyo wadajir intii hore ka xoog badan baynu ka qaadaynaa. Waxaynu ka qaadaynaa in dadkeenna qofka khaldan ee arka sidii la sheegay aynu gacanta qabsannaayo. Waxaynu ka qaadaynaa in xukuumaddeenna gaabiskeeda farta laysugu fiiqo, isla mar ahaantaana laysla saxaynu ka qaadaynaa. Waxaynu ka qaadaynaa in aynu ogaanno meeshii aynu ka nimi iyo meeshaynu taagannahay iyo halka aynu u soconno intay isu jiraan baynu ka qaadaynaa. Adkaysigaas iyo waayo aragnimadaas bay arrimaha kale inoo kordhinayaan. Waxayna fahansiinayaan in cadowgii shalay ina dhibaateeyey maanta dhibaatadii uu la soo taagan yahay, in cadowgii shalayna barakiciyey Dadkeennii gumaaday weli uu diyaar u yahay intii, oo hadduu maanta awood u leeyahay ama uu fursadii jaanis u heli karayo, dhibaatadii iyo in laag buu geysan lahaa oo samayn lahaa. Dhallinyarada iyo haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada oo dhan waxaan u sheegaynaa, qadiyaddeennu waa ka weyn tahay wax la kala iibsado. Xagalo geel wax gunti la geliyo ka weyn. Kumeelgaadhkii waa ka soo baxnay. Xilligii aynaan maamulka haysan waa soo dhaafnay. Xilligii laynoola jeeday nimankaasi waa jabhad waa ka soo gudubnay. Maamul buuxa oo degaanadiisa si buuxa uga talinaya oo salka salmigii u fadhiya baynu haysannaa. Inta inaga dhiman iyo waxa aad dareemaysaan ama aad tabanaysaan, inagoo wada jirnay oon saxaynaa oo dhammaystiraynaa haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Saaxiibadaydii dhaliisha loo soo jeediyey ee la yidhi kuwa kugu xeeran iyagu eeddaba anaa eedda qaadanaya haddii Ilahay ka dhigo. Intaana loo sheegay ee nalaku baraarujiyey, fariintaasaad u jeceshihiin baanu wax uga qabanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Innagu waxaynu u taagannahay inaynu hirgelinno oo ilaashanno mabaadi'dii aynu ku aasaasnay qadiyaddeenna iyo dowladdeenna iyo maamulkeenna. Maamulkeennu wuxuu u baahan yahay inuu helo dadkiisii oo qof waliba ku garab taagan yahay ahmiyadda iyo shaqada loo igmaday. Qof kastoo inaga inaga mudan mas'uuliyad baa ka saaran. Mas'uuliyaddaasina uma baahna in laysku eego, in laysku dayaco. Haddii idinkoo aniga idirsaday aragtaan hawshiini inaanan qabanayn oo aanan idinku maqnayn.
Dhowaan ayaana la sheegay safarkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu daaranaa sidii bal loo wada hadli lahaa, dhinacyaduna ay isku fahmi lahayn. Waxyaabaha maamulka Firdhiye uu ka carooday waxaa qayb ka ah mashaariicda laga reebay oo ay si weyn uga caroodeen, tani oo keenaysa ayaa la yidhi in dhinacyadu ay kala furtaan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaa. Wixii warar arrimahan kasoo korana Daljoog Media ayaad isha ku haynaysaa. Channelkana soo subscribe garay, muuqaalkana like inoo sar ayaan ku dhihi lahaa. Haddii aynu kusii soconno qodobada kaleeto ee ku jira barnaamijkeena maanta, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku kulmay siyaasiyiinta mucaaradka sida Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanada isbedel doonka ayaana sidoo kale kulankan qayb ka ahaa, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dhinacyadu ay miiska saareen ama soo saareen qodobo fara badan oo qayb ka tahay inay diidan yihiin guddoonka baarlamanka ee la doonayo in loo doorto Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madagaana Furan ama Madaxana Furan. Wararku waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka ay haatan bilaabeen ololo xoogan oo ay doonayaan in arrintan ay kaga hortagaan, laakiin maalinta berrito ah waxay u badan tahay doorashada inay dhacdo, sidoo kalena aysan hal xaba ka qaban karin, sababtoo Xasan Culusow mar hore ayuu raggan ilaaleystay. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ay ku doodayaan in wakhtigii baarlamaanka sharciga ah uu dhammaaday, loona baahan yahay in dalka uu doorasho aado, wixii intaasi ka dambeeyana xoogga la saaro sidii looga gudbi lahaa marxaladda kala guurka ah. Maalinta berritaa oo ku beegan taariikhda 10-ka bisha Agosto ayaa loo qorsheeyey in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay doortaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii Aadan Madoobe uu noqday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna, caawa madaafiic xoogan ayaa laga maqlay aagga magaalada Laascaanood, si gaar ah xerooyinka Guumeys iyo Og, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dhowr madfac ay iswadaarsadeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo. Madaafiicda waxaa bilaabay ciidanka maamulka Firdhiye oo garaacay tuulooyin ku yaala aagga degmada Og, halkaasi oo saldhigga ugu weyn ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin, waxaana jira khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho dhaawac, inkastoo ilaa iyo haatan khasaaraha iyo inta uu la egyahay aan si dhaba loo xaqiijin karin. Xogaha ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladdu haatan ay tahay mid kacsan.
Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu dagaal ka dhaco, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu soo dabalo. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaynaa channelka subscribe inoo sarta, qayb inaad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Halkani waa Daljoog Media, nabadgelya.